Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta isin jeediyo anwa ee muku intan isinka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka ungegsin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaara Walaal. Kusoo dhawaada mar kale. Barnaamijkan Gargaar Walaal geega may kasaqaadaane barnaamijka Gargaar Walaal Somali Bantu Channel iyo deeq yar oo lacag ah diirsidii dad Soomaali Bantu ku noolyan magaalada Kismaayo, oo dadkaasna inaska jiraan dad oo curyaan ah, dad waayeele ah iyo dad xanuunsanya iyo dad si kaleba inaska daruufaysanyan. Marka dadka Soomaali Bantuda ayagna mucaawanada sidan iyo landiirsii.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ay soo booqday maamo oo markaasi oo waayeel ato oo maasha Allah magaalada Kismaayo deganta, xaaladeena oo xaalad markaas iska berega dhexe ata. Marka maamadan iyo magaasha saddexan sii sheeg doonta insha Allah. Walaalahay khaaliga ah, lacagtii insi egmatan sa gaarsii waata gacanta ka haysata, lacagtii waata maamada haysata, maasha Allah. Marka may rabta do'o inaad siin kusu tufto, siin kusu do-ayto insha Allah. Kadibna may rabta inaad si xaaladii ata siin ku codsato waxyaalihii kalena se qabad kara. Bal insha Allahu ayada kusoo dhawaaya magaaga saddexan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anagu waaye magaceyga Faadimo Axmed Xaaji waay. Alxamdulilah, wixii isan iinsoo niyooteen, iinsoo sadaqaysateen, waa ka anay haysada Maxamed Abuukur gacanta oo soo saari. Tii kale aan lamay. Ilaahay iimaankaa siinka sugo, islaan khaalis Allah siinka dhigo, meel isan hoogtan Allah siinka dhago. Uduraa dareere, udurkaasna bidax iyo midig Allah noo qaatiyo, badda Allah ka shubo. Baytullaahi heer Quraysh falashe, badda Allah siinka shubo, bidax Allah siinka qaatiyo, bidahdin Allah qaatiyo, beedkiin Allah masheeno, binti Rasuulullaahi falashe, beedkiin Allah masheeno. Siin do'aayni Ilaahay goolshe nabag falashe. Udurkaasay ini Ilaahay idinba insheegna, isan dhanba inas aragna iya siinku do'ayni. Tii kalan lamay, iimaanka Allah siinku sugo, islaan khaalis Allah siinku dhiko. Qof wiinga aya, weelaabi aya, Faama Amad Haaji lii dhehee, qof wiinga ay, weelaabi ay, asboolaya ka dhaladay. Geegana Kismaayo hooga, dhibaan hoogo, dhibaan hoogo, dhib ama baaha ama udur. Islaanga ila hoogo, baahi iyo udur dhatiyo ka dhax jira. Alxamdulilah, mago nafta qabyo, nafta magono. Siin do'aayay. Ilaahay hortiin Allah ma ku koyo, udurkana Allah ma siin tuso.
Marka walaalaha si oo walaalaha kale may ka codsan lahayd inaa kasa gaarsiiya, maadaama qof keliga eto oo walan dhalna oo markaas haddana waayeel eto, may ka codsan lahayd?
Haa, may kala siin codsade, ana ahaantay Faama Amad Haaji ee mays kala siin codsade, nan wiinga aya sidii loo soo taageer fadi. Ilaahay siinka tuuge, rasuulkaa siinka tuuge. Meeli isin noo dhaaftan hoogna, meelasa ka dugoowni ka rafaadoyna weli mood ma imarna. Ana siin codsade le wali tabartin ay oo soo taaga siin codsadooy le codsale hoogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, siin salaami meel dunida ku rogtaan. Maanta ay soo booqday wiil oo Soomaali Bantu ay oo naafa ay oo dhalinyaro ay, xaaladisna markaasi hadda si injiidan waaye. Lugaha ayaa naafa ka aya, ma socod karo, musqul ma gal karo. Markaas qof hadal kar, hadda hadalka markaasi dhiban waaye, hadalsha markaas mid isku toosan ma ahan, laakiin wax fahan kare markii wal fahan kare markii wal la dhaho, laakiin hadalkii makasa jawaab karo. Marka xaalad rabbaani waaye, Allah subxaana wa tacaala saan yeel, Ilaahayna cudurka ha ka qaado, Ilaahay aan baryaan insha Allah. Marka maanta mayso booqday lacag oo deeq oo sagaarsiyan walaalahaan oo aayo walaalahaan oo dibadda joogan oo markaas inka talgalan dadka walaalasho oo dhibaataysanyan ina ka afuriyan $10 lacag ee sagaarsiiy. Maasha Allah, wiilkan si injeedan waa wiilkii oo inka talgalni oo lacagtii afuri walaalaha insha Allahu. Bal si walaaliya isla si walaaliya isla ro insha Allah. Marka walaashiya si warbixinta ay iyadan in sheeg doonto insha Allah. Assalaamu calaykum. Ninkan magaasha nin sheeg oo saddexan oo xanuunsan walaalka ay kinkiwinyi horta. Magaasha saddexan nin sheeg.
Cabdalla Cumar Xasan.
Ilaa meeqa sano cudurkan haay oo lugaha naafa ka ay?
2 sano.
2 sano. Maasha Allah. Horta dad walaalasho inka talgalan labada 10-kan dollar Ilaahay makiin darnaada may inkasta talgaleena dadkii ina walaalasho afuriyan. Insha Allah haddana may rajeeya mid ka wanaagsan markaasi Ilaahay ka badan ina iyose gaarsiiyaan. Marka insha Allah adag may ka codsad lahayti ama unku du'ay lahayti, maadaama oo lisa gaarsiiy ninka walaalka kinkiwinya oo $10 oo afur ayo oo dadka walaalasho markaasi oo isa gaarsiiyaan kadib, may dhe lahayti ad unku du'ay lahayti ina aakhira miijansa Ilaahay inka daro? Maasha Allah, ninkan marka nin waxa kamid waaye adeershe ay waaye. Marka insha Allah asiyaa ninka warbixiye xaaladiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nan walaalkana atan Ilaahay kara Allah siin siyo, fiyaman kara Allah siin siyo, Ilaahay ururka Allah siin qaaro, Ilaahay liiwanta Allah siin geliyo, Ilaahay baabka Allah noo furo. Inaankan arawoytana curyaan waaye, hadda saan baskiil la'aan waaye, hata baskiil ma qabo, is waxad haysanana ma jiro ilaa ururkan hadda dhowna ma qabanin ilaa 15 sano meelahaas oo kale waaye. Marka maxaa waaye ururkii haddina saan baskiil la'aan waaye, lan qabooye halka balanjeesaan nan jid wax butiyo saan oo kale walaal jir Allah sin ka dhigo isana sidii saan oo kale inuu kaalmooytana dadkina saan inuu kaalmooytana rabe. Nimin oo heer Bantu isin ateena, heer Bantu isin haddii walaalayaalkana isin ateena, walaalayaalkana oo walaalayaalkana haddii isin ateena inta may rabna una inta saan inuu kaalmoytona. Ninka saan baskiil maqo, baskiil la'aan waay, lugta ma qabo, saan kolka marma oo kale saan arwoytana to waan gurka eed man aamaw ma hoogshid karo wal is ayaa dhawooski balan dhawooye waxa la'aan wa arwoytana inta waa uso dahayseena male tabardara hayte arwoyt eeda man dareerka walbi waa saan arwoytana, waa saan dareerka, waa saan oo kale way saan arwoytana way saan arwoytana way saan mar oo kale ila lagu sugay saan ila la qaado waa. Ay waa kan arwoytana way lugta way. Halal shan haddii halal Abdullah. Asalaamu calaykum Abdullah, asalaamu calaykum. Ma halal kale waa kan.
May ka wareysade magaca saddexaan Awees Matondo ayaa leeyahay.
Magacii saddexaad Abees Maxamed Cali liidhahay, laakiin Abees Matondo liin kartaa.
Yaa kii ka magaca dheerta. Marka dadka walaalaha lacagta 10-ka doolarkiisa gaarsiiyaan si markaasi oo lan aragoyba. Dad walaalaha may ahaayena markaasi inka talagalan ina walaalasho afuriyaan oo roogan dibadda. Maasha Allah, marka may kala codsan lahayti, may shaqada eta, maadaama gacanta oo hadda injiidna naafa eto, meeqa ciyaala kin roogta?
Shaqadii meeta dhagax la shaqeeya. Marka dhagaxayna may makaro, marka sun may gacanta dana may iska boosata saangade aragoyta, marka farnyo ma toosayoon intii maana inta kor hiltan neerbahan gohin. Marka hal gacan le hal gacan kiirjana markii isku aamuntay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii Ilaahay sadiiwana halo aan haddana. Marka qofka walaalay marka may ku adsay wax alla wixii ninkii tabartay aya inay isa dhiiban ana marka gacantan xaaladii saan keetay.
Marka ada shaqada may eta, may ka shaqeeyoyta, shaqada may eta?
Shaqadii may ka shaqeeya dhagax qorqor ka shaqeeya, dhagax jijibiyo.
Dhagax haddii jabiyoyta gacanta naafiya ka eta, marka gacantan kelisha ka jabi karte dhagax qorqor?
Gacantan kale Ilaahay marka wax walba iska karaamaya. Marka gacanta may la garweynta daabsha la geliyo la kareebo leeyahay, tan kale mayo kaalmo ka tagay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii lan shaqaysa marka Ilaahay karaamadiis ka badanta sidin ka hamaalin. Haddana qofka walaalay may ku adsay marka wax alla ninka wixii haa in haa inay isa dhiibo yarka walaalkiisa diirsi doonyo.
Maasha Allah, koley may filo walaalaha ina ka dhiigan oo markaasi ka qablooti lacagta kiinsidhiyo oo afuraada ayan oo walaalaha qurba joogta ayan aayo walaalaha ayaan lehe. Marka run ahaantii dadkaas may waa dad markaas walaalasho jecel. Insha Allah may rajeeye midda midka badan ina markaasi iyana kiinsi dhiiban markay aragan markaasi xaaladda iyo wixii shaqada ad iyo gacanta naafa ee ka eta. Marka insha Allah aada kiin salaame. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Walaalayaalow, lacagtan anaga gacanta ka hayo walaalahay oo soo dhiibin waayo, walaalkay anagoo jidka maraayo oo gaajaysan, macnaha anagoo oo jidka maraaw yaha i qobadi kaali, macnaha niyo lacagtan qubsoy ee walaalaha ha dhiibin, walaalaha an do'aay faatahada umar meesha iyo ku roogaan maalintan Ilaahay meeli aadi aawiyo Allahan ka dhiko. Marka taa lacagta saasa la iinsii aan gacanta ka haaya. Haddana waxaa waaye haddii khayra siin rajeeyana, haddii Ilaahay raala ka nagdo, Kulay dhibaataysanaa haddii kale waa kale hanoo tala kortagna.
Dee maadaama oo bil Ramadaanka jirna oo cudur markaas halis jir caalamka, walaalahana wadankaas oo hadda roogan wadanka inka badan waa cudurka, marka Ilaahay ma inka baryaas ina oo iyo ku badbaadiyo.
Cudurkaasi isma arkayaan, Ilaahay qool iyo qool Ilaahay waaye. Cudurkaas walaalahay mas arkayaan. Cudurkaas cudur walaalahan oo dad Islaam lagu soo diray ma aha, mana arkayseen. Ilaahay idinka taasna Ilaahay sin ka baryaan.
Insha Allah koley lacagtan qof walaalaha caaw walaalaha ayaa kasabati, dadkaas kasabati Ilaahay ma inka rajeeyo insha Allah.
Taasay lacagtaas walaalahay kasoo batay may maalintan an rajeeye oo Ilaahayna an ka barye. Hata salaatulil uu kan an bilaawe ini walaalahay maalintan meel rugan Ilaahay khayr haween iyo maalin la kulmiyo oo ini maalintan udurkaasna Ilaahay ka beriyeelo dhigtiyo lehti dhigma indhoo yo sar.
Insha Allah, may ka shaqeeyta shaqada mayo marka?
Ninyow ana shaqaday waxaa waaye horta ilma agoonga haashada oo aan hooyadii oo guursadii agoontaas maalintan iridiyeed shan waaye oo bilcaan leh hadalkii ka eh, laakiin war shaqa hadda aan maalintan aan hata keeshaa diirka oo ee dhis haddii aad waayta iska iifoy musqulo udu ku qod saas leeway maahin shaqa kale hataan hay malwa.
Kasi marka dadka walaalaha oo caalamka roogan oo may ku codsad lahayd maadaama bil Ramadaanka jirna oo fursad un haysata maanta oo ila kulanti ama kula kulmi video un ka faa'iidaysadaas?
Haa, may an ka faa'iidaysado lahaayay walaalihii ninkii walaalkay hayay jidka aan socdo dhibaatadii argay iyo qofsidii oo maalintan un lacagdana isii ini oo weliba fiirmo kale hanin hadan hanin dirtan oo maalintan una fiirmo kale oo hanin dad tabaalanga ruugo. Hadda aan kiishaa kastanga afurtay ee aan gacantay kaay afurkay intan waaye sideed qof aan guriga ii joogda walaalkay aan hata gobodii may faday usna ini karaamoytan anan saasa fadoy.
Maasha Allah, marka walaalaha kidhiigoyan oo markaasi maadaama maanta bil barakaysan ka jirna koley Ilaahay idinsha insha Allah koley jawaabta si degdeg iyo kinka si doonya si rajeeyo insha Allahu. Marka walaalkay khayr badana kin rajeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawi walaalahaada lacagta idinka in dhiibteen aragi, maasha Allah, Ilaaha siinka mahadceliyey. Qof barakaysan Allah siinka dhigo. Lacagta idinka dhiibteen meesha ka hela haddana Ilaahay siin meeshiya kale wax kasii badan Ilaahay siin helo. Cudurkan oo corona virus la dhaho idinka si oo wadankiina ku socdo Ilaahay siin qabdo, Ilaahay siin dhaafo, cudurka Ilaahay siinka badbaadiyo. Maasha Allah, Ilaahay siin badbaadiye. Shanta waqti markii tukanona siin duceeyano ina cudurkaas idinkiin aragno. Maasha Allah, haddana may rajeeyana insha Allahu tacaala dhar iidka ilmahan isna siin kusugoyno. Ilaah wax khayr qabo gacanta Ilaahay siin geliyo. Maasha Allah, lacagtan iyo dhiib.
Okay, may markaas ka weydiiyey koley dad walaalaha oo kasi talgalan waaye oo dadka walaalasho dhibaataysan magaalada ee meel walba roogan dunida dacaladeed inka talgalan lacagahan oo caawi walaalaha ama afuri walaalaha. Marka insha Allahu kuley maadaama ayaga meel khayrkasi oo meel siinkasi bixiyan siinsi dhiiba, marka maadaama bil Ramadaanna ka jirna may inku ducaay lahayti oo Ilaahay si degdeg ina ka siiyo maadaama cudur oo halis jiro oo caalamka safmar la dhaho oo mari oo coronavirus la dhahay ama COVID-19. Marka insha Allah Ilaahay ina ka badbaadiyo, may inku ducaay lahayd?
Masha Allah, alxamdulilah, ma Ilaahay inta ka badbaadiyey corona virus. Marka tukuno insha Allah faataxdaas siin maraan Ilaahay wax siin tuso, Ilaahay siin badbaadiyo cudurkaas, Ilaahay siin kaayo, Ilaahay siin badbaadiyo. Iyo kocsaday haddana ilmihii dhar iidka waxaan ahaayo male.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qurbada joogo waxaa idinku codsani dhiibana lacagta oo qurbaha joogo. Caawi walaalaha iyo lacagta sanin dhiibti iyo sanin dirti. Maasha Allah, Ilaahay khayr siin rajeeye, khayr siin rajeeye. Mal alal meesha i roogtina qurbaha lacagta sani deerti iyadoo soonka saddex eta sani deerti wax kalena muhiim iyo sin ku sugayna haddina ka dambe soonkii dhamaadye haddii la deerayo kala baryaba.
Insha Allah koley dadka walaalaha oo caawa walaalaha lacagtan kasi gaarsiiyaan 10-kan doolar, marka Ilaahay subxaana wataala miisaanka daro. Marka ada may ku codsad lahayd shaqadana may ete may oo haddana oo dadka kale ku codsad lahayd in aad kasi caawiyaan oo maadaama bil Ramadaan laka jiro oo khayrka badan?
Ani shaqaba mahayo haddana iyo nin qalinya ee ani. Operation gali kadibna ma shaqaysina, sokorna ay ka dhiitay. Nin shaqay karana maaha.
Kasi. Marka sokor hadda keenka dhiiti waana qaliina gali ahayti.
Qalina gali, haa.
Marka maasha Allah, dadkan walaalaha caaw walaalaha iyo lacagtan kasi gaarsiiyaan 10-kan doolar. Mar Allah subxaana watacaala ma inka tuug lahayti maadaama bil barakaysan eta oo lacagtan kasi gaarsiiyaan?
May unku tuug lahaa ina walaalahay ba cudurkan hadda dareera Ilaahay ina Najeeyo.
Coronavirus.
Coronavirus ina Ilaahay ka najeeyo lacagta sani deerta inku du'aay 114 Quraanka.
Insha Allah. Magaca saddexaad?
Magacay saddexaad Xasan Cabdi Cadow.
Insha Allah.
14ta salaaminteena 100 siin salaami. Anigu ay Xasan Xuseen Iiro. Lacagta inay soo deerta arweytan dad walaalagaan ay agteena. Ilaahay baabka lacag furaysa, Ilaahay ulubka laasin ka hijaabo, Ilaahay ulubka ilaasin ka hijaabo, Ilaahay fiican kale ilaasin soo walaalagaan agteena ma baabkan Allah furo. Dad walaalkan oo ah noo soo deersii lacagta, noo soo dhiibi lacagta. Unin ay aragweytan ina haladay sida ta gacantay ma shaqaysid karo, unin uryaan ayaa gacantayna goosheenta aragweytan lacagta waa noo soo deerta aragweytan baabka laasin furo, Ilaahay kale laasin siyo, dhibka laasin ka bootiyo.
Anigoo Zaynab Dooyo ay oo gosha ku kooy lacagtiina sadeerti, maasha Allah. Meesha isinka sheenta Ilaahay siinka barwaaqaysiyo, caafimaad Allah siinka siiyo, cudurka Allah siinka qabado. Alxamdulilah. Ay gosha ku kooy, marka goshi biyana saqaadi Kismaayo kooyni, qaxootiya galni, qaxootigina walmalninka siyooyo.
Rahmatullaahi wabarakaatuh.
Ay awo maylaka weydiiyey, ka waran lacagtii walaalaha kinsi dhiiwan kisa gaartay umalaya maylakin karo in aan ducayto meeshii ay kasa bixiyeen wax khayr qabo Ilaahay in aan ka bedelo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan oo soo dhiiba ilmaha, alxamdulilah, aragi dhanka zaajina Allah tuso ogaada.
Marka koley xanuunsanta umaleeye. Lugaha kibaraseen jeeda. Marka maasha Allah, walaalaha kale may ku codsad lahayti maadaama maanta fursad aan helay inaa markaasi videogan isku duubto?
Marka anigi nan wiinga nagadi, jiroolga nagadi, marka ina wal la isoo dediyo, la isoo tuuro ya iska rawe.
Okay, maadaama bil barakeysan ka jirna oo marka dadka walaalaha ma inku ducay lahayti maadaama ay isagaradan dadka walaalasho inka talgalan 10kan doolar ama lacagtan oo afuri walaalka et, ma inku ducay lahayti?
Alxamdulilah, mar dheer ibaadele Allah siiyo intii baa roogto, ninkii nool Allah raxmado, ninkii dhimidan Allah raxmado. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalahey wahi isiiyena baraka Ilaaha unka daro, iyokana Ilaahay haka zaa'idiyo.
Marka xanuunsanta umaleeye, marka intee lakin kahay?
Hanuunkaas hanuun oo Ilaahay ku sugooyo waaye. Marka
lugo ibararaaya.
Lugo ibararaaya.
Asad isku jeeside. Marka siinka mahadiye walaalayaalkay kistan isiitan idinkan Ilaahay baarka la siin furo. Ilaa oo soon soon ala jir Ilaahay oo idinkan beyka la siin furo. Marka walaalayaalkay sidii dadkan wal inka taran ama idinkan ina waas inka tartan hara.
Insha Allah, kuley walaalaha oo markaasi hadda kisa caawiyaan, kuley may dareemana ina dad walaalasha Soomaali ku nool yahan oo xaaladiyo markaas iska beriga dhaxeed walan haysadaan oo mar walba oo kusi ada sheegto qoriga inaad iskaga xamaaladooyaan, mar la suwaayo marna la helo, oo maadaama hadda roob jiro wadanka Soomaaliya, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Marka insha Allah may ku ducay lahayd maadaama bil Ramadaan ka jirna adii nin masaakiin ah? Insha Allah, cudura hadda socdo oo markaas safmar ee coronavirus Allah cudurkaas Ilaahay ina ka difaaco oo markaasi dhinac ka mariyo bulshada.
Ilaahay bishar muna tusaan.
Ilaahayna shar ina untusno ilmoosha ina markaasi
si nabad ku korsada.
Insha Allah. Marka run ahaantii may codsad lahayd maadaama aday qof naaf eta gacanta itus qof gacanta saas eto haddana qoriga gurooy oo cajiib eto, maasha Allah. Marka may ka codsan lahayd dadka walaalaha isla?
Wixii oo in tar karan inay in suubiyaan.
Way ayaga keen tarka ina keen sameeyaan. Marka dameero ka shaqaysadoota kuwan way. Maasha Allah. Marka adi magaaga?
Maxamuud Cabdi Maxamed.
Marka insha Allah koley walaalaha arag doon videogana may kinkasa hagaaji doon wal walba kiinsa dhiiban lambar oo markaas shaashada ku qoran insha Allahu iyo kinkasa hagaaji doonaan. Marka insha Allah koley walaalaha khayr badana iyo kiin rajayo, adina khayr badana rajayo si filooyo. Marka dameerkana waa kan oo ka qaraabadoyta ama qoryo ku guroyto adoo markaasi xaaladda saan eto. Marka insha Allah. Marka walaalahay aada siin salaami, maasha Allah. Kule ninkan injeedan waa ninkii gacanta lacsanay insha Allah, Maxamuud Cabdi iyo la dhehe. Marka insha Allahu kuley inka dambeyn way dhe doon iyo markaas siin soo gudbiya insha Allah.
Walaalahay gacantay sidan hata maysin ka rajeeyna si degdeg isan waa siin tartan.
Marka dadweynuhu dadkan walaalahayna oo Soomaali Bantuda ayaan ku noolyahan magaalada Kismaayo, xaaladiyo sifayl aan dheegtan anbadiye. Xilligan laka jiro xilli soonsoon eh. Soongna sembur may faylanye sadaqada inaa la badsado, inkastoo sadaqada mar kastaba faylanta in la badsado, laakiin haddana soonka aad iyo aad iyo aan kheyr badan sadaqada in la dhiibido. Dadkan oo Soomaali Bantuda ayan oo hadda mucaawanadan la diirsiyey, hadda sidii afsho isinka dheegteen way xaaladiyo sidii ata. Dadkan intii soonnan galna ka hor maalintii in ayaga ku noolada jireen $1 walka yarya, marna la halow doolarkii, marna la waayow. Haddana markii soonsoon aya kulley soon anaga dhan wada ogna in qofka bini'aadanka in asaga wal kasta is baahanya, inkastoo qofka wal kasta asaga in halo korayna, laakiin wal kastaba inaska baahanye. Qof oo marka horeba soon ahayna $1 walka yar ku noolada jiri, soon la galina, marka kulley iska dareema korno xaaladda marka sidii nagadaaso. Bal insha Allah marka dadkan hay in gargaaro, ilaan anagana haddii unu qurbaha unu ruugno ama dibadaha anaga ruugno, alxamdulilah, afuroyno, saxuuradoyno, afurkii iyo saxuurtii hungurigii una noo hiri hiraabti maylka yaaba inaan anaga quboyna, laakiin dadna may jirana oo walaalogoyna ayaan geega wal ayaga hataa ka afuraayan in ayaga an haysadayna dollar walka yari iyo maalintii waaysinya in asaga ka afuro ama ka saxuurado. Saxuurtii hataa haddii ayaga soor iyo halan soortii inaan marag an lahayna ama walla ka aamo inaan lahayna oo bi iyo ka aamoyaan. Marka fadlan dadkaas oo walaalogayna ayan oo ku noolyan magaalada Kismaayo an gargaarneen bishan soon intii laka jira kheyrshe ka faa'iidaysaneen. Sadaqadu waa muhiim aakhira iyo adduunyaba aad iyo aad iyo anfaylanta inaa sadaqada la badsado. Xil hadda mayla ka jira soonsoon eh oo haddana cudur laka cabsadooyo oo cudurkeena meel kasta saameyn ku weeldhidi. Dadkii sidii la rabo ayaga inay shaqaysada korayn, inkastoo shaqa yaalayna shaqadii hataa sidii la fadooy hataa lan shaqaysada korayna geega. Marka fadlan dadkan Ilaahay dartiisa ha inka gargaaro. Marka qof alla qofkii oo dadkan caabiyo rabo ama dad kaleba caabiyo rabo oo Soomaali Bantu ayan, fadlan telefoon lambarka hoos ka qoran la xiriir Maxamed Abuukur Axmed magaalada Kismaayo. Shilin alla shilinka ada dhiibto dadkan masaakiinta sideen ay iyo landiirsiye, caddeentana sidan oo kale iyo qofka lankasa bandhike ayadoo markaas injirayna saanga ahay iyo saasa ahay injirayna dolarkii qofka dhiibado sidan oo kale ayaa lankasa bandhike. Qofka walaalka ee oo dadaalkan hadda asaga hay dadkan masaakiinta weydiiyoy oo minumoosho meel kasta ankaseedoy, sidii markaas dadka walaalaha deeqda ayagasan dhiiban sidii asaga andiirsiyo, asagana Ilaahay dartiis iyo dadkan masaakiinta ee ka caawiyoy geeg shilin asaga ka haloy male. Marka asagana saas oo kale ninka sadaqada dhiibadoy kheyrkii weydiiyoy, asagana saas oo kale kheyrkaas iyo weydiiyoy. Marka fadlan telefoon lambarka hoos ka qoran ilaa xiriir Maxamed Abuukur Axmed magaalada Kismaayo. Soomaali Bantu adduunyada meel kasta ku nool yaan may leeyahay Ramadaan Kariim. Intii SP channelka hirintana ayagana saas oo kale may leeyahay Ramadaan Kariim. Marka dadweynuhu barnaamijka Gargaar Walaal dhun geegsin hayn higaya ka agi barnaamijka ay siin jeediya anigoo ee Mukuyu internet siin jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada in wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.